Dalalka Khaliijka ayaa wajahaya culays dhaqaale oo baaxad leh, kuwaas oo ku qasbi kara inay dib u qiimeeyaan mashaariicda maalgashiga ee Mareykanka iyo dalalka kale ee caalamka, iyadoo si dhab ah loo dareemayo saameynta xanuunka badan ee ka dhalatay dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganayo ilo xog ogaal ah ayaa warinaya in saddex dal, kuwaas oo aan magacyadooda fagaaraha la keenin, ay soo wajahday dhibaatooyin xooggan oo dhanka miisaaniyadda ah. Culayskan ayaa ka dhashay hoos u dhac weyn oo ku yimid dakhliga dalka kasoo xaroon jiray, sida shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska iyo duulimaadyada, iyadoo dhanka kalena uu cirka isku shareeray qarashka ku baxay gaashaandhigga. Xukuumaddan ayaa si weyn ugu tiirsan nidaamyada qaaliga ah ee difaaca cirka, sida ay hawada uga burburinayaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee Iiraan u soo rida dhankooda. Dhanka kale, weerarada isdaba joogga ah ee lala beegsanayo kaabayaasha tamarta iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormuz, badda Cumaan, ayaa dhabar jab weyn ku noqday dhoofinta saliidda ceyriinka iyo gaaska dabiiciga ah ee LNG, arrintaas oo horseedi karta khasaare dhaqaale oo aad u culus. Saddexdan dal ee ugu dhaqaalaha weyn ayaa hadda wadahadallo xasaasi ah oo ku aadan dharbaaxada dhaqaale ee uu dalkani ku dhuftay maaliyadooda. Waxay miiska soo saareen in dib u qiimeyn lagu sameeyo maalgashiga shisheeye, kafaala-qaadka cayaaraha caalamiga ah iyo ganacsiyo kale oo muhiim ah. Sida uu wargeyska u xaqiijiyay sarkaal sare, dalal dhowr ah oo Khaliijka ah ayaa bilaabay dib u eegis gudaha si ay u go'aamiyaan in heshiisyada qandaraasyada ee hadda jira lagu dabaqi karo qodobka sharci ee xaaladaha ka baxsan awoodda aadanaha. Sarkaalka ayaa xusay in dalalkan ay dib u eegayaan ballanqaadyadooda maalgashiga ee hadda iyo kuwa mustaqbalka si ay u khafiifiyaan culayska dhaqaale ee la filayo, gaar ahaan haddii dagaalka iyo kharashaadka ku baxayo ay ku sii socdaan xawaaraha hadda taagan. Khaliijka ayaa leh hanti maalgashi oo aad u ballaaran oo dibadda ah, taasoo isugu jirta saami ay ku leeyihiin shirkadaha tiknoolajiyadda ee waaweyn ilaa shirkadaha bixiya adeegyada biyaha ee dalalka shisheeye, inkastoo aan weli la hubin maalgashiyada rasmiga ah ee saameyntu gaari doonto. Waxaa gobolka aad ugu soo kordhay carrada laga qaaday duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, kaasoo sababay in magaalooyin waaweyn sida Dubai iyo Manama ay la kulmaan duqeymo culus oo uga yimid Tixraan, iyadoo sidoo kalena la bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta ee gobolka oo dhan. Shirkadda Qatar Energy ayaa horaantii toddobaadkan ku dhawaaqday in ay qaadatay qodobka force majeure sababo la xiriira hakadka baaxadda leh ee ku yimid dhoofinta gaaska iyo saliidda, iyadoo xukuumadda Dooxa ay ka dhigtay qiimaha qaaliga ah ee uu dagaalkan ku yeelan doono dhaqaalaha caalamka. Saad Sherida Al-Kaabi ayaa u sheegay FT in dhammaan dalalka dhoofiya shidaalka ee gobolka Khaliijka ay qasab ku noqon doonto inay qaataan go'aanka maalmaha soo socda haddii xaaladda sidan sii ahaato. Haddii dagaalkan uu sii socdo dhowr toddobaad, kobaca dhaqaalaha caalamka ayaa la kulmi doona saameyn weyn, ayuu ka digay. Dhanka kale, bilyaneerka u dhashay Imaaraadka Carabta Khalaf Al Habatoor ayaa muujiyay jahwareerka iyo carrada baahsan ee ka dhex jirta bulshada ganacsatada dalkaas, isagoo qoraal kulul soo dhigay bartiisa Twitter-ka maalintii Khamiista. Imaaraadka oo xiriir dhow la lahaa Israa'iil ayaa hadda dusha u ritay cawaaqib xukuumadda ka dhalatay dagaalka masiibada ah ee lagu qaaday Iiraan. Mudane Madaxweyne Donald Trump, su'aal toos ah: yaa ku siiyey awoodda aad gobolkeena u soo jiido dagaal lala gala Iiraan? Maxay tahay go'aanka halista ah ee aad qaadatay? Ma xisaabtay khasaaraha dhinacyada badan taabanaya ka hor inta aadan jiidin keebka? Mase ku fikirtay in kuwa ugu horreeya ee ku dhibtoon doona xiisaddan ay yihiin dalalka gobolka laftooda? Ayuu yidhi Al-Habatoor isagoo la hadlayay madaxweynaha Mareykanka. Wuxuu hadalkaasi kusii xiray dhaleecayn adag: "Waxaad gelisay dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo wadamada Carabta xudunta Qatar aysan iyagu dooran. Ilaahay mahadii, waan xoogannahay oo waan awoodnaa inaan isdifaacno. Waxaan leenahay ciidamo iyo gaashaandhig ilaalinaya dhulkeena, balse su'aashu waxay tahay, yaa fasax kuu siiyey inaad gobolkeena u beddesho goob dagaal?"